اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabax alkheyr, sabax nuur. Intee subax u tahay subax wanaagsan, intee galab u tahay galab wanaagsan, intee haween u tahay haween wanaagsan, intee duhur u tahay duhur wanaagsan. Anyway, saaki iyo jadwalkeenii iyo routinkeenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkaa ka bilaabay. Barkimaha waa barkimo yaryariska oo videogii hore night routineka aad ka daawateen waaye. Anaa dalbaday yaryaroo qurux badan, waa kuwa gadaal inay dhaadheer waaweyn noqdaan, ee kuwaana yaryariisoo kaal arag noqdaan. Aragsi iskugu soo baxeen, maasha Allah, qurux kaliya ka dhigay. Insha Allah wax kasta step by step waa loo qurxinaa. Guri kasta iyo nolol kasta waxaa waa waxyar waxyar oo socotaa. Wax orod lagu gaarayo ama wax orod lagu sameynayo faa-iido maba lahanba. Wax markaa kasir kasir u sameysid oo aada u qurux badan yahay. Marka alxamdulilah, ilaaha mahadaas iska leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Haata arkaysaan sariirta kala toosiyey, dhac waa taagay, bustihii soo qaaday, waa laalaabaa. Busta inaa saan iska samaystaan jeclahay. Hoosna mara baatiya ku firaash sariirta, kadibna go-aanaa ku firaashay, kadib afartiisa barkin iyo dhag waa kaasaa. Hadda yahay sheekadan qurux kaala aragaa ku dhaha. Sariirta hadday saan u taagantahay, miirkaada masquudas noqaa yaa. Waxaana fiicanba guriga inaad jadwal u sameysatid, aada iskala hagaajisid, aad qurxisatid. Kadib armaajadan yarista umaado isdhex yaacsan, waxaa rabaa inaan kala qaaqaado, kala tuutuusiyo insha Allah. Waaba arkeysin haduu Ilaahay karaal noqdo. Kadib waxaan sameynayaa saxankoo yar oo decoration ah aan dalbada lee keenay. Saxankiyaa soo qabanayaa, waxbaa tuuraya, wuxuu ahaay ma aqaa, wax madow baa weef jugsiiye. Anyway, meeshiiaan tirtiray, alaabtii ka qaaday, xataa fooniyihiiya meesha iskaal waa ku fooneystaa, wuuna kuu qalajinaa, tintana kuu fooneynaa. Si waxaa u maleysaa inaa maqas la mariya camal oo ka dhigaa timaha qurux. Waxaa ku dhaha laba week tintaada shanla xataa ma baahnaanaysa. Waa waxaaba wuu ku kala dadaadinaa. Fooneyaas aada u jeclahay. Markaa Malaysia imaadaa gatay, hadda ma gadanin. Soo marka waa kaasa insha Allah. Marka waxaa waay hadda saxanka yarnii sheegaa waa kana. Waxaa u talagalay cataradeeda iyo waxaas inaad saarto, maadaanay catarada iyo gold yihiin. Saxan yaroo gold u dalbay oo yaroo sees yaroo macaana u dalbay, lianu armaajadeeda aaday u yartahay. Armaajo iyo kumadiin waxay tahay malkalkasa. Anyway, way yartahay. Waxaana uu talagalay xabadan yar in aa waxyaalo yaryaroo qurux badan soo saara. Hadda alaabo kala u dhiman, marka waa arki doontiin insha Allah. Wax kasta waa usoo dhamaystiri doonaa, waana arkeysiin. Kadib bahalkaasna waaba iska taqaanii maho, bahalka carafta waaye. Insha Allah asaga fadhiguu leeyahay, fadhigaa la geyn doonaa qolka fadhiga, meesha miiska TV-ga insha Allah space leh aa la geynaa gaagaas. Kadib qolka ciyaalka nadiif oo ahaa, deeqada u furay, waxaa daahmanka u kala tuutoosiya, sariirta cabiira iskala tuutoosina, waayo qolka ciyaalka subaxda markay soo kacaan baa la iska hagaajiyaabo. Wasaqna ma lahan, nadiifna waayo. Way seexdaan, wayna soo kacaan, ma ku dheedheelaan qolka, afaraad sac ma ku dhex jiraan. Soo saasaa yeeleyso, alxamdulilah. Kadibna iridooda loo soo xiraa, kadibna wiif jug halkaa baa la imaadaa. Dee bacyadii adduunkii iyo fadhigana lakala bedelaya, fadhiga marooyinkii waxaa loo kala hagaajinaya. Daahmankan waa furaa, daahman kala xirooyaha, nii dhahoya, waa nii sheegaya. Fiirihi baakadaas horaantinaya. Marka diidgareynaya arka, waxaa dhahaba ka jarin dadka tus foodadaada. Dee haraanti baa gamay. Kadib dhalada anuu bismillah bismillah dhahaya qaado, waayo ciyaalka iyo aniga ina isku dul dhacnaa ka cabsadaa. Soo marka bisinka iska qabsadaaba, alxamdulilah. Kadib wiifjig waa soo noqday, daahmankii wixii iska leleexjinayaa, waxaa ku dhah waa xirxirayaa. Kadib aniga waxaa alaalaabada ciyaalka aruurinaa, halkaas iska geynayaa. Kadibna soksi aa raadsanayaa, waayo lugaha inaa gashtaa rabaa. Dee lugaha yar shaqa baa ku socotay iyo gacmaha marabiye. Haddana lugaha ma aqaanibo, waxaa rabaabo jadwalkeyga kamid tahayba lugaheyga in oo markaa routine qabanayo oo ii asturnaada insha Allah. Marka waxaa waa kaasa. Anyway, jadwalkan maanta maxaa ka arkoosiin, maxaa dareemosiin? Saakadeeda ii dheer, lianahu routiimadeyda waa even hadaa baati xiranayo waa ku yarey doonaa. Waxyaalaha aa ka bedelooya ayay kamid tahay inaa baati iyo dirac aanan kusoo gelin.
Waakaasaa lugihii yaryaraa cadcadaay waxaa gashtay sogsiyaala gashanooya. Saabriino soo libsata imaad. Saabriin waxaa ku jeclahay waxa ay sameysid ee arkay maku weydiinayso, wiif jug way soo sameeyay. Anoo libsanay aragtay, way soo libsatay. Kaali duca qabtaa dhaha, kor u qaadkanaa jiidaahe. Aabay abaay, intaa jiidaa Cabiiraa sigatay, Cabiiraa la qabanayaa bahalkaa roogi weynkaa la orday dhaqo inaa geeyaa rabaa meesha hooso eh xaafadeena insha Allah. Roogiyaa la orday. Kadib armaajadan maanta waa la qaadaa. Armaajadan aslan ba ciyaalkeyga lahaa, laakiin adduunya basar aqal camal aa la dhahaa, Fartuuna leedhaha. Ani basare meesha iigu taala TV-ga agtiisa, waayo bareeskii internetkii ciyaalka haddii kale way jiidayaan TV-ga meesha haddiinan wax la dhigin. Marka armaajada maanta wiilkaa balansaday. Maanta maalinta armaajada la xirxiraa waa armaajada mar hore imaatay, videoga horaa ku aragteen, alxamdulilaah. Soo maanta marka waa ku qasbanahay alaabta ku jirta inaan ka bixiyo armaajadan, qolka ciyaalka u geeyo, booskiisa aa geeyo insha Allah. Waaba arki doontiin hadda. Marka meeshaan armaajadan wax kasta ku gureynay, waxaa aragnaba waa ku ridaneynay. Baaba waxay wanoo ahayd qasnad akoonayba noo ahayd bakaala ada sheeg alaabeedii ilmaha isku dagaalaa, wiif dalaq jug, alaabta ilmaha yanii jibinin isdhaan, wiif jug jag, shumac ha dhihin, alwaax ha dhihin. YouTube-ka silfarka YouTube-ka oo 100,000 aa gaaray, wiif jug, waa waree, waa waree. War waxaa ku dhaca Biir waa kana buugeyga Abuubakar oo maxay ahayd iska fiirfiirsanayso. Ani buugagta aada u jeclaa af Soomaaliya, waana akhristaa, wallaahi zaaid akhristaa. Haddii af Carabi waa kasaa buugag af Carabi oo sheeke oo qisooyin ah hadaa heli lahaa xataa walaaba aa bara lahay, waayo waa jeclahay buugga in dadka buugagta inay akhristaan jeclaa ahan, fahanteen? Hadda anyway waa ujeediin armaajadii qaadnay. Waxaa dhahay armaajada qaadeenaahe, saan ada u qaba, anna waa toosina, ilmahana waa iska ilaalinoona. Ilaahow rabbi raxmaano. Cabiir waaba kaas way noola toosisayba oo kheyr Allah ku siiyaa dhawaa. Anigana istraasha baa arkay, waa la orday, busta gadaalaa ka tirtiray. Kadib qolka ciyaalkaa fura, waayo armaajada inaa soo jiidi rabaa. Saabiriin waxaa dhahay gabadhaas igahee armaajada ayay kusoo duldhicin, labada ciyaal celi aa dhaha, waayo ilmo waaye, ilaahan oo dhaafo. Waxaa waaye wax yariis aa qabanaysid hadday agtaada soo maraan dhib ku dhici karaan, laa samax Allah, Ilaahay dhib kuma keeno. Anina ilmaha indhahaaba ka dhalayba, subxaan Allah, alxamdulilah. Waxaa waa hooyo kastaba indhaha ilmaha ka dhashay. Aniga ma uu sii jirto mayaca iyo suuraha kuwan ka badiyey. Ilaaha ii dhaafo, kuway anfac Allah iga dhig, inta haysan Ilaaha sii, inta haysata Allah u barkay, allahuma aamiin. Kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo dad iyo diintooda anfacdo Allah ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Bacdeenna waxaan sameeyey armaajadii saan u titiray, waa hagaajiyey, kaala araga ka dhigay. Kadibna alwaaxyada gelgelinaya insha Allah, alwaaxyada oo dharka lagu raseyna waa. Xataa waxaa rabaa hadda bishaan ma dalbaya, bisha kale waxaa u dalbi rabaa bokisyo. Waxaa jiro dharka sida salaawiirta ciyaalka oo kale, buumayaasha, dabagaabka, kuwa banaanbaxa iyo kuwa gurijooga, inaa jadwal u kala sameeyaa rabaa. Inkastoo hadda jadwal ay u sameysan yihiin, laakiin jadwalkaas ani bisaa kasaa Saabri mataqaano way ka aragta ee soo bixisaa. Marka haddii laakiin box la geliyo oo jadwalka ee si saxan u fahmay, kuwa gurijoogana calaamada loo yeelaa, baaka gooniya loo ridaa, box gooni, kuwa kalena box gooni. Marwaxada iska damiyey, daahiyaa la xiray, waa tootoosinoona, daahaasaa xiranay, maasha Allah tabaarakallah. Garey oo dhaag eh waa garey mugdi eh waa anyway. Marka waa kaasaa. Kadibna waxaan sameeyey jaranjarta iska soo qaaday. Kadib marooyinkan soo qaatay, wiif jug, fadhiga iskaaga firaashaya. Marooyinkan waxay ahayd hal hal single ilaa saas oo gadaal lagu daboolayo. Waxaas waa nacay, qasho ila noqday, muusan i cajibinin. Waxaa ka dhigay halka xaba dheer oo gadaal lagu firaashaa, labadaas ku firaasha, quruxu kusoo baxay. Waa ujeediin barkimahana soo gada, foodaryaashan manii tusin, laakiin maanta ma gelinayo lianahu guriga weli alaaba iga dhidhiman, decoration iga dhiman, oo leenka waxaa dhiman. Marka la keena aan wada tusaya insha Allah guriga anoo barkimahan hagaajiyey, laakiin hadda waa nii tusooyaa inta xaba, lix xaba camal aa soo gatay, maasha Allah. Wallaahi kuwa onlineka laga gadayo isku lacag waa iyo kuwa oo suuqa aad soo taabanaysid. Waxaana originaalsan, kuwaana originaalsan, way adag yihiin, material qurux badan waaye, gacanta u roon. Wallaahi lacagta Malaysia 8 ringida kasoo bixiyey, 8 ringid, I don't know dollar ahaan laba waxaaba $2 umaleynaa. Halka dollar waa 3 ringid, halka dollar waa 3 ringid, $2.5 waa halka xabo oo barkin marada la gelinayo.
$2.50 le iska dheh, saasay u dhigmataa. Dee anyway, waa kaasaa. Waxaa soo gaday fiyoorahaas, fiyoorahaas kale. Inta waxaa ku jiro dhalo yaroo black eh, waayo gurigii dhan ani waxaa ka dhigi rabaa grey iyo black iyo white. White waaba derbiga white eh, ee fadhigeygana grey waayo, daahana grey waaye, decorationmada qaarna black ka dhigayaa. Armaajada TV-gana white iyo waxaa waaye grey bibiyoota eh waaye, ma fahmaysid. Kan hadda aa fur waayena waa barfuunka fadhiga loogu talagalo, qoryaha la suraayo, carafta bixinayo waaye. Maalinba dhinac iyo dhinac kale wareejinaysa. Anyway, aniga iyo sogsigeyga waa soo baxnay, waayo waxaa naga dhamaaday chickenkii iyo hilib iyo waxaasaa naga dhamaaday. Dee raashinka kale waaba soo adeegana, laakiin kuwaas markay fridge waxa ku jiro dhamaadaana fiican in la doono. Waa soo baxay, jawiga saan waay, banaanka nuufaanoya, orax waxaa jirta kudha dhakada kaa madoobeysa. Kadib guriga kusoo laabtay, adeegaa jarjarta, gacmiyaa iska dhaqlay, bismillaaha dhahayaa, basala dabka, hilib saliida dabka soo saartay, basalaa ku daray, hilibkiyaa ku daray, astaqfirullah. Kadibna waa faraarinaya, waa isdhexgelinaya, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeenna waxaa sameyn doonaa bariis kala karsaa rabnaa inaan karsano, maraq cad iyo bariis, insha Allah waaba arkeysiin. Hilibkii biyo baabaarka u geli, waxaa rabaa inuu mutututaqo, waayo ciyaalka hilib waa baray inay hilib cunaan, waa baray, waqti badan ugu qaata, laakiin hadda way barteen, alxamdulilah. Hilibka marka gacantaa loo saaraa, waa loo titifaa, way cunayaan, iskooda ay cunayaan. Marka waxaa ku dhasaa qurux baa meeshaan hool heysay. Dee waxay dhaquysaa bahalka qashinka, dustbinka ee dhaqusaa. Dustbin Nairobi aa dhihi jirmo ama dustbin waa only, ma aqaani adiga, kii wasaqda lagu ridaayay. Anyway, warkaa soo gaabina, ani war badniya. Kii wasaqda lagu rugaayo rugoona anaga waxaa dhaafna malaa, haweenkaa la dhaqi jiray, laakiin maadaama xalay la dhaqin, maanta in la dhaqo way ku qasban tahay. Maalin walbo qashinka laga bixiya anaga waa dhaqnaa. Maxaa dheh? Lianuhu dheecaan yaroo lahaana ama wasaqoo lahaana ama nadiif haduu yahay xataa, istiraasho ina iska marisid way fiicanta, waayo weelka qashinka adduunka hadduu wasaq u noqdo, bismillaah, adiga wasaq leeyaa tahay, inaa iska nadiifisid waaye. Dee hadda waxay soo qaadatay qashin guraha. Qashin gurahani sidoo kale ani waxaan jeclaa inuu nadiif aado, waayo meeshii qashinkaaga halaawdaba inaa ximbaartid qolkaadaba alaa ka dhiga waa geenaysaa, qashinkuu kuusoo gurwa, wuxuu kuu heey waa wax weyn. Waa inaa u qubeysaa, qubeyska waa muhiimada ugu koowaa waaye, ma fahantay? Nafsadaasa uu qubeysid uu qubay alaabtani. Jikadii kusoo noqday, nalkeyga iska daartay, hilibkiiyo bislaaday, barandho iyo karood baa baarka u daray. Qudaartan kale waa ogtay mooho, alaabi qudaara nahan feeraha loo galshay, waa la xareeyay alaabti. Dee shaqaa wataa, shaqaa sharaf la, shaxaada ceeb leh, hala shaqaysto. Waxaa ku dhaha qof walbo hami iyo muraad lehna, muraadkiisa iyo hamigiisa Alla u sahlo, aamiin yaa rabbi. Waxaa ku dhaha waxaa kaloo maanta soo gaday, waxaa waaye hilibkii iyo wixiis. Markaa soo gaday kadib adeegii kale weyba ii yaaleen. Kadibna qudaartii waxaa ku dardarwaya xawaajiyada iyo waxaas caraf carafta eh, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa ku dhaha qaandada qararac ku siinaya, kadibna daboolka rabrab ku siinaya, maasha Allah. Kadib waa kana afaaraha zuma nii soo geliyo day, bal eega, waxaabaa cunto laga dhahaa, bal eega, eega quruxda iyo shacniga walaalo. Dee waa ka. Anyway, wiifjigaa soo dhahay, bariiskiina dabkooga u gaabsan yahay, maraqiina waa kariyay, salaada Ilaaha soo dukada, gabsaarkeyga weyna ka dareemeysiin. Waxaa ku dhaha dharka iska soo siibay, salaada soo dukaday, moosaar waa hal xab inaa cun dhuuni aa ah walaalayaalow, maasha Allah isdhaho. Anyway, dhuunnimada maasha Allah iska dhaha, halaa fakaday inaad tuuraha umaleynin, waa soo cunay, luuqa kusoo cunay. Kadibna moos iyo waxaa rabaa caani iyo strawberry inaa isku shiido ilmaha markaas ay cabayaan, wax markaas ay cabi karaana fiican ilmaha in loo shiido ay cabaan. Dee marka waa kaas strawberry iyo mooskooda. Hal strawberryna anuu igu maqan yahay, horaa ka cunay. Dee jikada qofka jooga waa qofka uu naaxaa, laakiin been waa, aniga dadka wax cuna ma ihin, been ma fiicno. Xataa cuntada aad kariyay aan weligay alehey inaa qaando u qaatay dalaq dalaq laba mar ma siinin, subxaan Allah, ma kasaay dabeecadaas. Teeda kalena ilmahayga raashiinay soo reebeen noloshii ma cunin, waaba nacbanahay. Caano saddex qaanda uu daray, anyway caano boodhar eh waaye. Marka ma aqaan waxaa ku nacbanahay, waxaa jeclaa waxaa ani gurta inaan dhameeyo, wuxuu qof soo reebanin ma jecli. Waxay ilmihii soo reebaan waa u dabooli karaa, ayagaa siinaa, hadday diidaan Ilaahu cafiya dhaa, waa daadi karaale, ma cunaayo, been mani sheegaa, ma jecli. Dee afaariya isku soo shiiday, biyo yar baa dhab uu siiyey, kaale araga ku dhahay. Fridge-ka loo gelinayaa, waxyaro u qabooba. Hadda ayaga wayba jiifaan, maasha Allah. Ciyaalka barqada inay iska seexiso way fiicantahay, digtay naga dheheen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay soo kacayaan aday 2 saacadood camal way jiifayaan. Aday haddii seexdaan 6 saac, 8 saac meelahaasay soo kacayaan, 8 saac iyo bar. Markaasaa qadadooda, cabitaankooda iyo adduunkooda baarka loo saaraa. Yariiskiina meeshaasa uu shubay, tii kaloo kasii yareedna halkaabaa uu shubay, kasii yar baa soo hartoo nafta ku qaboobsan lahaayo. Aliza brin marabtaa lis dhahaa, maribi hadii dhaha qofka kale wiiw sii haay. Intaasna kafta iyo boojo waaye iyo qaata. Anyway, bahasha mashiinka wax ku dhaqay oo wax ku shiidiyaa dhaqayaa, iyo waxkii wax ku fruit ku jarjartay iyo labadoo saxan meesha yaalo, li'annahu nadiif inay ahaataa fiican. Meesha markay wasaq tahay qash waaye, in laiska nadiifiyo fiican. Nadaafadana waa iimaanka barkiisa, fahantiin yaa. Marka waa kaasa dee alaabihii baa mufta iyo maqiiqda iyo maraaqda ka gedinayaa. Jikada yareesaas baa kasoo dhigay dhoocishii jikada la dhahayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Fiyoorihii hadaad furayna dee waa kaasa, halkaa baa ugu talagalay. Wiilkii baa noo imaaday, waa kanahan ku dhahay armaajadii aa lasoo saarsada buu shaqeysaa loo shaqaa sharaf leh waba shaqaaba meeshaan u imaada. Abaayo warkii i yaray dhahay hayaan dhahay dee inuu waa intaas shaafta waaya raali noqda, ani isim isnaqaano wiilka. Kadib armaajadu xirxiroyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka asoo shaqeysana xataa si sharaf badan duu ku imaado oo sharaf wax kugu sameeyo, dee kheyr Allah kusii Allah. Marka kheyr Allah siiya. Anyway, saanu ka dhigay, bartii buu soo dhigay, barteeda oo soo dhigay, ma fahanteen? Grey iyo waxaa waaye white, greygana biyo biyo waa. Ani grey kastoo noocan umaleyneyna markaa aad dalbanaya online-ka nooc kale ahayd. Anyway, halkaa baa la.